Hindi ahaa loodhan jiray Abulxasan Nadawi, risaalo uu qoro la yidhaahdo "Maada khasara alcaalamu biinxitaat almuslimiin" ayaa wuxuu ka sheekeeyey Maraykanku 1919-kii miilaadiga ayaa waxay ogaadeen khamriga dhibaatada uu leeyahay iyo inuu xun yahay iyo inuu dhibaato ku hayo ummadda. Markaasay ka shireen oo go'aan waxay qaateen baalkaa la joojiya khamriga. Go'aankaas hoosta kaga duugan qalinka. Markaase waxay yidhaahdeen tamhiid aanu samayno, gobol xaad, laakiin qaanuunka socodsiisu 20-ku markuu inoo dhammaado, waa 19-kii jooganka, 20-ku markuu inoo dhammaado qaanuunkaan socodsiino. Wuxuu sheekhaas risaalada qoray 60 milyuun oo dollar baa kaga baxay dicaayadiisa iyo kortagiisa iyo xuma kasheegiisa iyo waxtar la'aantiisa iyo dhibaabaha ummadda u keenayo. 65 milyuun, balaayiin safxadood na way qoran oo kutub iyo rasaa'il ah oo lagu ambayo khamriga iyo dhibkiisa iyo mashaakilkiisa wuxuu yahay. Wuxuu yidhaha 300 oo qof baa ku dhintay howlgalkiisii inta baalkaa lagu jiray. Wuxuu yidhi tiro 532,335 qofna waa lagu xidhay buu yidhi. 13 sannadood markay halgankaa la dagaalanka khamriga wadeen, 1933-kii bay yidhaahdeen waa fasaxan yahay baalki, loo maara waaye, hala sharaabo, u taageli mayno. Markaasay qaanuun ka noqdeen. Faariqu muxuu yahay? Faariqu waxa weeyaan shareecada nidaamkay ku socotaa ay wax ku beddesho. Qofkii markuu ogaaday waxa kan xaaraannimadiisa, markuu xumaanta hadduu ka tago janno ku helayo, wuu ka tegaya. Laakiin qawaaniin la soo jeediye iyo dadku dee waa baqasho un inay ku yar.
Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay dadka marka la xukminayo qof isagii cilmi aan lahayn oo ay dhici karta salaadihii iyo soomkii iyo sakadii iyo waxyaalihii maaragtay masaa'ilka furuucda ahayd aan aqoonin, inuu masaa'ilka waaweyn oo shareecada dhiigagga iyo gaalnimada iyo wixii la halmaala u dhigto waa shiddo. Waxa weeye waxaa fiican qofku inuu tadaruj ka bilaabo oo cilmiga maaragtay cibaadaadka iyo wixii la halmaala uu barto, dabadeedna masaa'ilka qaarkood xataa nin shiikha iyo laba iyo saddex iyo xataa arrinkaa kama baaraandegi karaane, waxay u baahan tahay fatwa jamaaciya. Waa meeshii ay odhan jireen masaa'il buu ka fatwoonahayaa, haddii Cumar la weydiin lahaa la jamaca laha ahla Badrin. Haddii Cumar la weydiin lahaa ahlu Bader buu odhan lahaa war bal isu kaalaya, war masaladaanaa timid, war maxaa tala ah? Hal wiil oo dhallinyaro ah baa iskaga maaragtay suuraba iskaga tuurahaya oo odhanahaya kaasna waa gaalnimo, kaasna waa saas. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, waxyaalihii laga digay ma garatay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun.